Waxaan dadkan islaamka ah ku salaamayaa oo isimadu ugu horreeyaan qof walibana martabadda uu ku fadhiyo iyo magaca uu leeyahay uu ku qaadanayo salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaal iyo xaajaba Allah inoo suubiyo, muraadkeennana alla masaa'ibtana Allah ina ka heraaro. Intaa kadib, mahad Allah baa iska leh innagoo dad islaam ah ama ehel ah isugu nimi maslaxad nabadgelyadan iyo meeshaan quruxda badan Ilaahay intaa inoo aqbalay baa mahaddaa iskale, alxamdulilah. Intaa haddaan ka gudbo, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa anoo magacii odayaasha ama isimada ku hadlaya martiqaadka sharafta leh oo uu islaamku maanta intaan uu isugu yeeray. Aad iyo aad baan islaam kaaga mahad celinaynaa, kaagana guddoonnay xurmada iyo qaymaha iyo tixgelinta ama islaamtinimada laysugu leeyahay ama odaynimada laysugu leeyahay. Waa abbaar waa ahaan jirtay boqoro, waxaa la geel la soo tumay hal makul ahaan jiray oo sidii la arki jiray. Waa wax dhaqan inoo ahayd. In la isaqbalo markii ehelka ama odayaasha ama isimada orohi kala gaarto. Inaannu soo aqbalno gogasha sharafta leh oo isinku dhigay waa abbaartayo. Intaa haddaan ka gudbo, Ilaah baa go'aan leh, mulki Ilaah baa leh, mas-uul Ilaah baa ah. Innagu bini aadan baynu nahay, awood ma lihin, aqbal ma lihin, aragti bini aadanna waa iskaba daciif. Ilaaha intaas le baynu waxaynu ka rajaynaynaa nolosha adduun iyo nolosha aakhiraba inuu mid taysagala oo ifkana nabad iyo naxariisa, aakhirana Ilaahay inuu ku naxariisto. Allahaasaynu ka baryaynaa, Allahayna siiyo. Wixii kastoo cusri ah na yusrana Allah inuu ku bedelo, wixii kastoo dhibana Allahayna ka qaado. Iyadoo intaas Ilaah leeyahay, haddana baa ficilka bini aadanku leeyahay wax kasta oo wanaagsan iyadoo aqbalkeeda Ilaahay leeyahay, baa haddana sababta Ilaahay xaggiisa iyadoo ka timi baa bini aadanka looga dhigaayo. Haddee Ilaahu guursan mayee, hay gablamin oo coodan mayee, hay cayrayn oo camal falan mayee, hay cadaabin. Saddexdaba Ilaahay waa ku yeelili karaa, laakiin saa yeelo, saa yeelo, saa ka leexo, saa ka leexo ina yidhi mo. Dhibtu way dhici jirtay ilaa kaxaawiya aadan ilmo nebi aadan ugubi maahan seban ka sii daran oo aakhiru samaan baynu ku jiraa. Ilaahay sharkiisa hayna mootiyo adduun iyo aakhiraba. Haddana dee kolley reerkii waxaa la yidhi raggii waa ka maqan yahay, rabbi uma rogo. Dhibtu way dhacday, dhaahinteedii iyo wax ka qabashadeedii na inta tan iyo intii la mida ayay u taal. Iyadana waxaan leeyahay meeshii dawadeedu ku jirto Allahayna waafajiyo, meeshii dhibteedu ku jirtana Allahayna ka nabadgeliyo. Islaamku wuxuu codsaday fasax. Waxaan is leeyahay nin reer Cigallaa baa dhinac fadhiyahoo ninkaasaa hoos wax ugu sheegay oo wuxuu yidhi mar haddii aad intaa maqnayd sharci oggolaanayaba ma jiro iimaanka. Haddii xeeladahaas reer Cigallahu wayna ka badiyaanniino Ninku wuxuu badiyey nin walba wuxuu barqiyey kaa badi baa la yidhiyo. Hadda mar haddii nimankii halkaas inoo qaabilsanaayeen wax fasaxeen, wixii dembiga Allahina ka cafe. Haddee waa ku raacnay ragga mooyaane waa diidnay ma oran karo, laakiin haddee kolley uun waa laysa sugayaa haddii hallaydmo. Awal iyo aakhir, mar hore iyo mar dambe, isimada iyo odayaashu way mahadsan yihiin. Wixii socda socod adduun iyo socod aakhirana safar salaama. Wixii saldhiga saldhiga adduun iyo saldhiga aakhirana sama balool. Inahaasaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.